Jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee.
Haya xaaji, kheer sheeg bal.
Khayraa jiro. Gabadhi waa la soo ogaaday meeshay joogto.
Kheer xaaji, aniga lakaata kornoo ku dhaha mogtahay Masaray joogtaa Zuhra.
Maya, Masar ma joogto, Faransa ayay joogtaa. Arrintaas ayaan ku hayaa inay Faransa joogto, taasaan hadda ka warqabaa.
Faransa ah ayaa kuusoo sheegay?
Fawzi ninka la yidhahdo ciyaal suuq waaye, moogtahay. Marka hore sheekada waa ii diiday inuu ii sheego, laakiin aniga asaga marka aan xoogaa wada hadalna kadib ayuu ii sheegay inay Faransa joogto.
Xaaji, aniga waxaan ku dhahay howshaan inaan iska dhaafno, shaqadeena maka fikirno, shaqada aan ogaano, waxaana isku mashquulin.
War adi waxaas oo dhan iska dhaaf, soo mushaarkaaga ma qaadatid?
Ah, mishaarka qaata, laakiin ani wax leen dhahay, laakiin wax oo makase.
Shaqada adiga aa qabato aniga ayaa mar walba kuu dira, soo maha?
Ah, laakiin xaaji, aniga waxaan ku dhihi lahay ninkan voice lilahi ciyaal suuq waay, ha aaminin, qof la isku halayn kara maaha.
Sabab?
Ninkan yaa sheekh waa ogtahay, beenlo waa beenlo, kadaa'ib waay, waa la kasaa. Haddana asaga iyo Zuhra loo yar kaliya maaha, ma ogtahay, dad meel kusoo wada koreen waa yaraantood isla soo koreen, wax walba isla ogyihiin, waa qarina wax inuu sheega ma rabo.
Dhegayso, safarka maa diiday adiga?
May, safar iyo safar maka hadlayo xaaji, adig ifahana, aniga kitaabaan kugu dhaaranaa Zuhra inay Masar joogto oo weli ka bixin.
Masar? Masar intee ka joogtaa? Intee ka degan tahay?
Adiga xaaji wax ma ogid, aniga warkiisii fiican udhegis, qorshe fiicanaa ku haya aniga. Zuhra Masar ganacsi fiicanay ku haysaa, waana ogtahay adiga. An qorshe waxaan ku keenaa weliba iyadoo ordaysa lugaheeda inay kugu imaado oo weli gacmaha kaa shumayso. Sheekadan xaajiyo dad badan oo ganacsada waaweyn ah aa ku samaysa, ada waa hilmaansataa umaleyna hadda ka hor. Suuqeeda dhulka la gelinaa, waa la khasaarinaa ganacsigeeda. Zuhra waxay kugu qaadanaysaa male, adiga gacantaa wax ku soo baray, baabi'inteedana waa ogtaa, waa samayn kartaa, waxaasna isku marjina ayadaa imaanayso.
Maskax jinni ayaad wadataa adiga, nin khatar ayaa tahay.
Xaajiyo, laakiin la arrin ayaa jirto. Haddii mara cayaars waxaa fiican inaa mar hor soo qorshaysatid. Anigana waxaan ku hayaa qoftaan inaan dad ku dalabno dadkaas.
Macquul maaha taas, waxaan kaa dhegaysanaya maaha. Ii sheeg waxaan dadkaas ahayn.
Xaaji, macquul waaye, adiga wax walba macquul maan hay dhihin. Dadkaana howshan kala wadi karo, dadkaan wax kala furfuri karo, dadkaan dad waaweyn waaye, dad badan ay xiriir la leeyihiin. Xaaji, madax adeega dhaaf, dadkan waa lagu khasban yahay inay nala shaqeeyaan, la'aantood wax ma soconaayo. Dadkan dadkii rabaan inay cirka u diraan ma arkino, cirkay u diraayaan, dadkii rabaan dhulka inay gelaan dhulkay la galaayaan.
Waayaha Muntasar, isi waqtiaan ka fikiro.
Maya xaajiye, fikir fikir ma u baahna, waxaa waqtigaa iskaga lumin aan ku dhahay. Anigii aamin, aniga maslaxadaada lenka fikiro xaaji.
Kuwa xabsiga geliyeen soo maahan?
Maahan iika kuwaas maaha, kuwan kuwa kale waaye, suuqay ku jiraan kuwan, calooshaas u shaqaystayaal waaye kuwan.
Maxay tahay waxaa ku hadlaysid? Suuq wax lagu dagaalamuu noqday.
Xaaji, waxaan weligiisa waa jirsii rabtaa adiga. Businesskaab sidan eh, ninkii garab haysto ah wixii soconaysi. Maxaa ka leeda xaaji?
Muntasar, ee dhegeyso, waqti ayaan u baahanahay.
Zuhra, Zuhra ku aawe? Zuhra intee dhub ku tiriyeen? Markaan soo kacay waaba ku waayey. Nabad ma jirtaa? Intee jirta?
Quraacda diyaar miya?
Quraac maya, intee jirtaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Aa, aniga meeshaanaa warwareejinaya Nawaal.
Ilaahow cadaab, ani waaba nacaba Sharmal Shiikhdan. Maa naga wadiin oo dib noogu celisiin?
Ah, maya, ka waraniyo haddaan safar aadno inta uu xaaji Farag arrintan ka iloobayo.
Haa, xageed laakiin shaqadaadana?
Aniga shaqadeeda transferan ku suubi karaa, dhib male, waa ka hadlana taas.
Adigana shaqadaada, Suura?
Aniga macno ma lahan, hadda ka hor baa wareejiyey shaqadayda, Beyrud waa wareejiyey.
Khayr waa taasna isku waafaqna. Aniga Masaraan aadaa, warqadahayga shaqadaan soo kala tuura. Hay, maxaa cunaysiin?
Maya, macno ma lahan, ani meelahanaan rabaa inaan wareejiyo Nawaal.
Idhegayso, ma run baa waad safraysaan?
Maya, ma safraaye. Waxaan rabaa inaan asiga qaarijiyo Masar u diro si aan tartiibkayga u raadsado Maajid. Ninkan Maajid magaciisa hadduu maqlo jiniya ku dhacaayaba.
Waa runtii de hadduu Maajid Madrid baa imanaysa mo.
Horta Maajid aan helo. Wixii xala dib ayaan isaga soo noqon doonaaye.
Anigu ilaa hadda maba aaminsani ninkaan arkay inuu Maajid yahay. Aad bay igu adag arrintaasi. Laakiin anigu raaxadaadaan jecelahay.
Waayahay, aniga meesha tikidkaan tagaa, tikidaan soo goosanaa.
Zuhra waa kuu xiisay, waa kuu xiisay gabadhaydiyey. Aadaan kugu xiisay, goormaan ku arkaa? Midda kale waxaan kuu sheegaa walaalkaa Khaliil aa ila jooga ayaantan. Aaduuna iskugu tixgelinayay inuu adreeskaaga helo. Xaaji Faragaana u sheegay lacag badanaan ku siinaa haddii aad ii keento adreeskeeda. Maya maya, ha cabsan gabadhayda. Inta aniga kuu noolahay dhibna ma leh, hana ismurjinin. Saas ogow macaanta hooyo.
Wallaahi hooyo, waxaa haysaba ninkaas Xaaji Farga dhibkiisa iyo mashquulkiisa inaan halkaa idin keensadaba. Mid kalan kuu sheega hooyo macaanto. Aadaa ugu xiisa ilmaha. Waa ku baryaa macmaciisii. Midda kale waxaan kuula dardaarmayaa albaabka in aadan cidna ka furin ilaa ma ay yihiin ciidamada nabadgelyada mooye. Hayga welwelin, aniga aad baan u fiicanahay. Maca salaama hooyo macaan. Maajid.
Haye, maxaan ku qabtaa?
Ma xasuusataa?
Ha, si fiican ku xasuustaa. Soomahan gabadha adiga maalinta meesha xeebta ku suuxaysay baarka. Alxamdulilah, way maanta hadda caafimaad qabto, dhib ma laha. Haye, waa sii bax aniga.
Maajid, waxaan ku weydiin lahaa.
Haye, ma hubsatin uusan isaga ahayn mase waxaa rabtaa inaan ku furo siniin islaameed kuu guursado? Nabadii aan ku dhahay. Aniga waa baxa, waxaan soo kala tuuraa transferka. Markaan soo noqdo mawduucan inaan xirno waayo.
Maca salaama.
2 maalmood migu qaadanaysa, aniga waa soo kala tuuraa.
Midogow, laakiin Xaaji Farag iska ilaali inuu ku ogaado. Waa doonaya inuu kusoo ogaado arrimahaada.
Adiga ma waalan tahay? Nin weyn maa la hadlaysaa mase cunug laba jira? Aniga wixii danayga iyo wixii daran waa ogahay. Xariif hore inaan ahay maa moogtahay adiga? Bye.
Ilaahay kusoo sama celiyo.
Allah, waryaahe.
Hooyo macaan.
Ii waran, xaggaad ka dhacday? Hooyadaa lama soo hadlaysa.
Hooyo, soo mogi 7 inaan ku jiray?
7 maxaya?
Hadda waa naqanaa weliba
Noqonayaa, xaggaad u noqonaysaa shaqadaadii iyo hawlahaagiina?
Shaqadii waa laga dambeeyey, howlo waaweyn, war waaweyn ayaa yimid hooyo.
Hawlo waaweyn maxaya?
Ninkeedii hore ayaa raba inuu ku naqsado hadda.
Sawkii dhintay ninkeedii maxaa keenay sheekada ninka?
Kaas waa dhintay, waa la duuga, waa dhammaatay sheekadiisa. Kii hore odaygii Xaaji Farag aan sheega.
Xaaji Farag sawkii qaardaraadka lagu qabtay, maxaa isagana sheekadiisa keenay?
Maxkamadaha baryahan dulduleel ma laho, waa la soo daayay, dembi la'aanaaba lagu xukumay. Hadda annagoona dacweynoya in arooskeenna uu
Oo maxaa markaa ku tala adiga?
Wallaahi waa tahriiba, maxaa kaloo ii tala lahaa?
Anu ma ogoli taa. Waan tahriibaya, waa maxay tahriibtaad sheegaysa?
Waa dhoofa hooyo. Ninkii adiga wadaadnimaa ku ogeyd kabalaadaro noqday, wuxuu ka naxooyay male, si xunuu noo raadiyo, waa cabsanooya aniga.
Anigu sheekadan hooyo dhegeyso, abba bixitaanka kare ma ii raali, mana ogoli. Waxaad tahay inankayga qura ee aan dhalay ee keligii aan eegto. Intaa qurad iga maqnayd arooska ahayd, intii iga goda Ilaahay baa og. Xaq maaha sidan hooyo.
Waayahay, maxaan sameeyay? Adiga tala keen bal hooyo.
Iska furdee, mushkiladan ha kaa dhammaatee gabadhan mushkiladeedu.
Furmaa tiri, wallaahi saan ku helay anigii Ilaaha og hooyo.
Oy dhegeyso, maanaad igu darsanaysa gabadha markaa?
Maya hooyo, makugu doorsanayo. Adiga waa i raacaysaa, anaa i raacaysaa.
Maya, anigu hooyo ma qaadanayo bahdilaada, mana ogoli. Waxaan sidan mad ahaan jirin.
Ee hooyo, adiga maxaa waay madax adeegan aa keenta baadilaadaad sheegaysa? Qoftaan lacag ay haystaa, saa rabtid aa ku noolaanaysaa.
Hooyo dhegeyso, maad ahaan jirin qof gaajo ku soo koray. Maxaa kaa siiya lacagtan iyo waxnaad ka hadlaysaa waa maxay hooyo? Wax iskula hadh, aqas caleeg ma sidan isii.
Maalmaashiyaa soo aragto, ani adiga ma haddana isku cabayno qoftaan Zuura Ilaahay wax walba u dhammaystiray. Say u qurxoon tahay, say u caqli badan tahay, say dadka kale uga fekeraysa iyo say maal u haysa waa yaabee.
Ma ka soo raadisay hodheelkii uu joogay aad ku aragtay?
Haa, hoteelkaas waa tegay, waana ka soo weynaba.
Ma laga yaabaa inaan markaa magaca bedelay?
Waa dhici kartaa, laakiinse nin oo baylood ahaa soo ku noqonaya kabaryeeri.
Wallaahi waa anigaba arrin iga yaabisay. Laakiin ma hubtaan ninkaad supermarketka ku aragtay inuu yahay ninkii aad ku aragtay hodheelka? Waxaa laga yaabaa markaa inaan maanta dee hodheelkaynu ku aragno.
Suuragal ma noqon kartaa?
Way dhici karta, ma aqaana, laakiin anigu qudheed waxaan doonaya inaan soo arko si aan niyaddaada kuugu qanciyo oo aad adiguna ugu qanacdid.
Halla walaashay macaaney, saaxiibaday waad ka qaalisantaha, waxaa taa walaashay aan jeclahay. Halla macaantay, adigoo kale ii sugan dharka iska soo bedele. Wax yar ii yarkaadi.
Haddaad ogaan lahayd saan doonayo inuu Maaji soo noqdo.
Hay, adiga miyaa? Goormeed timid?
Subax wanaagsan, sheekh.
Aniga meesha maba ku ogeeni.
Adiga Adaa ii yeedhay dee.
Goormee soo gashay? Aniga goormaan kuu yeertay? Yaa kuu sheegay inaa aniga kaligaa jiifo markaad soo gelaysid guriga? Ii sheeg.
Cidlada miyaa kugu dhaafi karayaa, xaaji? De waa inaan anigu imaadaa qolka midhan baan arkay adigoo keligaa jooga.
Oo yaa kuu sheegay inaan kaligaa jiifo?
Hadda ayaa kula jiifay.
Zuhra habeenkii halkaan ayay soo seexataa.
Xaaji, maxaa madaxaa ku dhacay? Suur halkay joogtaa, adiguna halkaad joogtaa.
War adiga hadalkan tirada badan iska dhaaf ee waxaan ku dhahay iga bax, iga bax, iga bax. Haddii aad bixi weyso ama mar kale asaan samaysana, ogow waxaan samaynayo.
Heedhe, waxaan ku iri, reedhe, waxaan ku iri halkaanaan ku arkay anigu maalintii, moogtahay.
Waan huwa inuu soo noqonayo. Kaalay, raalli igaaho. Waxaan ku weydiiyo, ninka Maajid la yidhahdo meesha ka shaqeeya Suuriga ma taqaanaa? Ee Suuriga ah meesha ka shaqeeya.
Maajid halkan kama shaqeeyo may.
Waad mahadsan tahay. Waryaahe, waxay hooyadaha iyo walaashaha u diidayeen guriga, iig sheeg bal.
Macnaha waa ku fahmo, lacag ayay ku fadhiyaan waana dhegsan yihiin, maa ka wadaa?
War lacag yaa ka dharga kuwaas, lacag jacayl baa nafta ka qaaday.
Maxaa tidhi?
Walaashaha waxay ka dhuumanaysaa guriga iyo lacag odaygii.
Waxaan u maleeyaa adiga inaad dabaal tahay ama madax lagaaga jiro.
Idhegayso, walaashaha soo iyagu iyo hooyadaaba inamay khiyaamaynayn, adiguna waa inaan khiyaamaynaa. Odaygaynu u tegaynaa, lacagtaynu ka soo qaadanaynaa, adna waad u sheegaysaa meeshii joogto. Saasaynu samaynaysa gurigu iibsano, lacagta ayna soo gashaa dhow.
War adiga walaashay ma waxaa u malaysaa inay guri ku dhudhuumanayso? War walaashay hadday rabto inay dhuumato, nacas yahay, waxay samayn kartaa guri lacag ayay intay dhista ayay ku dhex dhuuman kartaa, meeshaana iska fadhisaa.
Adigu guriga miyay tagtad, soo kormeertad, soo eegtay?
Waa runtaa, Hadda ayaan guriga soo fiirinayaa, meel walba ay ku jirtana waa ka soo baarayaa. Ballan waa taas. Xaaji Farag haddii aan been dambe u sheego mabay aaminayaba, ilaan sida uu yeelaan ogahay.
Hay, ma baxaysaa?
Haa saaxib, aniga shiftigayga waa ii dhammaaday, waa sii baxayaa. Nabadgelyo.
Marxuumkii miyaanu soo bixin? Xaguu aaday talo? Yaa.
Nagada ayaa cayaarta. Maxaa saas maxaa igu galaysaane?
Waxaan anigu malayn inuu qof u eg yahay.
Hadduu egay xataa halkaan uu ka shaqayn jiray miyuu duulay?
Anigu waan baxayaa, may soo raacaysaa?
Xagee?
Musqushan aadayaa.
Maya maya, aniga halkaan
Haddaba ha ku yimaado markaad keligaa tahay, markaan soo daahiraaye.
Naga tag yaaqa.
Iga raali hawin abtig.
Hay.
Ninkaas ma garanaysaa?
Haa, waa Samiir.
Ma halkan uu ka shaqeeyaa?
Haa, halkan ka shaqeeyaa.
Imisuu ka shaqaynaya meesha?
Maxaa ii weydiinaya su-aashaas?
Maya, waxaan doonayay saaxiibadaba soo doonay inaan ogaado arsaasun weeyaan.
Adi wax yaroo meeshan ka shaqeeya ninkan.
Wuxuu ka shaqayn jiray ma garanaysaa hore intaan halkan imanin?
Maya, ma aqaano.
Imika halkan muxuu ka soo doonay?
Su-aasha su-aal isweydiin miya? Meeshan hotel waa shaqaalihii loo baahan yahay waa la keenaa, haddii shaqaalaha laga maarman waa la bedela, kuwa cusub waa meeshan la keenaa, intaas leeyahay.
Meeshuu degan yahay ma garanaysaa iminka?
Haya, soo dahdee, xagee ku soo dahday?
Maya, saaxiibaday waxaan arkay aan muddo is arkinoo iyada ay qadi doonaysa inaan wada cunno oo naa iyadan ka imid imika. Xaggan aan ka qadaynaynaa.
Saa jeceshaa wallah. See rabta adiga? Gaajo miyaa kaysa iminka?
Maya, laakiin waxaan islaa saaxiibadaa wada sheekaysta oo time isu helaa. Suuraay, anigu fikrad baan hayaa. Waxaan ka helaa hodheelkii inaan degaan halkan baa doonayaa. Ka waran sheekada?
Ma keligeyba halkaa igu dhaafi lahayd?
Maya.
Ayadoo Fariidna uu maqan yahay.
Oo maya, goorma soo noqonayaa?
Ma garanayo. Wuxuu la kulansan yahay maamulihiisa si loogu soo bedelo shaqada.
Oo haddii lasoo ogolaado miyaad guuraysaa nood ka baxaysan?
Ma garanayo wallaahi. Marka hore waa inaan meel saara arrinta ku saabsan Maajid.
Anigu waxaan ogahay inuu Maajid xoog kuu jeclaa, weliba jacayl aan caadi ahayn uu kuu qabay.
Aad baan uga dharagsanahay taas.
Maya, waxaan ka wadaa hadduu Maajid ahaan lahaa kumuu dhaafay ninkaas.
Waa runtaa, anigaba taas waa islahaa.
Waxaan ku weydiiyo, hadduu Maajid runta ahaan lahaa maxaad ka samayn lahayd?
Maxaad ka wadaa?
Fariisaad ka yeeli lahayd?
Dabcan waan ku noqon lahaa Maajidkayga hore, maxaa yeelay arooskan xaq maba aha.
Aba uurkana?
Uurka maxaa ka qaldan? Wiilii gabar waa sigu dhalay, miduun bay noqon doontaa. Waxaan ku faraxsanahay alxamdulilah. Waxaan isku qabnay si Ilaahay baneeyey.
Anigu waxaan ka odhan lahaa, miyaanan kugu odhan 40 qof baa jira oo dadka isu eg? Ninkaasi nin u eg weeyaan, nin isagii ma aha.
Saamaanad ula soconin.
Quruxay, hadalkaad run buu u egyahay, laakiin maskaxdayda dhan waxbaa ka warwareegsanaya.
Maxaa ka warwareegsanaya?
Ma rabo inaan arrintan hadda kugu mashquuliyo, maxaa yeelay waxaa waaye inaan ka salgaaraan doonayaa.
Ka waran haddaad arki weydaanu meeshanba kusoo noqonin?
Waan arki doonaa hadduuba meeshan joogo. Miyaa xasuusan kartaa?
Subax wanaagsan walaale, waan ku salaamayaa.
Subax wanaagsan.
Maxaa cabaysaa, ii sheeg bal?
Shaah.
Okay, waa mahadsantahay.
Waxaan ku weydiiyey magacaa.
Aniga Samira la dhahaa.
Haa, waxaan ku yidhi baad maalinta ka shaqeyn adigu?
Haa, marna xaggaan ka shaqeeyaa, marna intaan ka shaqaystaa.
Misaad dhammaynaysaa shaqada baan ku weydiiyey.
Maxay i weydiini laakiin adiga?
Maya, arrin yarood muhiimaan kaa lahaa.
Maxay tahayna?
Waxaan u malaynayaa inaad isweydiinaysid inaan ku garanayn aanan ku garanayn, laakiin qofku garanaya oo aad ku garanaya ayaan ahay. Imisadaa shaqada ka baxaysaa baan ku idhi.
Aniga shaqadayda 9-kan ka baxayaa.
Habeennimo mise maalinimo?
Maalinimo.
Ha ka waran haddaan qada kuga casumo?
Aniga qadaa qada waxba kama qabo, laakiin fadlan inta ha igu ballamanin.
Amba saasaan ka fakarayay, meel kaleynu tegaynaa, saasaa inoo ballana.
Warkaagaa jiro.
Waree adiga markaan ku arkaba meeshaa leemaa fadhisaa.
Hore ii dhaaf saaxiib.
Bax naga tag.
Khaliil, Khaliil, kaalay, kaalay. Miyaa la Miyaa la isdhaafaya xitaa laislama salaamaya miyaa?
Hee, maxaa iga rabtaa?
Sidaan si miyaa?
Maya, anaa xoogaa iska mashquulsanayo.
Maya, kaalay, kaalay, arrin yar baan kuu leeyahay. War hoo, hawsha soo qabo sii dhammay intaan imanayo ninkan la yar hadlayaaye. Soo fadhiisa halkan. Waxaad iga sheekaysaa, waxaan maqlay inay sodohdaaba ay sheegtay hooyada iyo walaashaan ay ogoleen gurigana la kareeye. Maxay guriga loo xidheen laiga karaynaynin? Ii sheeg bal, sheekadan iga dhaadhici.
Sax waa arrintaas, sida ay ku sheegeen waa sax.
Laakiin maxay ka faa'iidayan hadduu gurigan iska xidhnaado oon cidna gelin?
Anigaba maanta waxaan u imid mawduucaas, waa arrin ku saabsan. Waxaan ku weydiinaa, Zuhro meelahan ma ku aragtay iyadoo maraysa xataa?
Maya, maya, anigu beri hore igu dambeysay ma arkin.
Xataa farmashiyaheeda iyo supermarketkeeda iyo waxaas ma soo kontarosho miya, ma aragtid?
5 bilood baa iigu dambeysay aan wejigeedaba arko anigu. Ninkii tegay wuu tegay, way dallacday gabadhaasi. Midda kale, Fosi iyo Niwaal baa wax walba u qabto, cidna uma baahnaa.
Fosi naftiisa meelahan ma yimaada?
Fosi marmar buu yimaadaa, wuu iska tagaa. Gurigii islaantii hooyadiina ma doonayso inay gasho, gaari jacaylba meesha u timaadaa, way eegtaa, way iska noqotaa. Laakiin anigaa dhibta ku qaba meesha. Walaalkay waad ogta inuu doonayo inuu guursado, gurina ilaa hadda uma hayo. Marka waan idin caawisaa eedo, sidan si maaha.
War adiga mawduucan waa iga badbadisay. Waxaan bu u maleeyaa adiga inaad rabto inaad ku guursatid. Horta maskaxda ha ii degta bal, markaas ka hadlaynaa. Nabadgelyo.
Kaalay, arrintaysoo dham ilaa khayraa ku siiye, Ilaah baan ku dhaariyey.
Kheyrkaa sheegaysid maxay tahay? Nabadgelyo.
Oo adiga hadda wax ku adkaysanaya inaan aniga magacayga yahay Maajid.
Waa magacaaga runta ah.
Waa yaab. Waa markii labaad ee gabar i leedahay waxaa tahay Maajid. Anigana ma ogi.
May, waa runtaa, magacaaga runtaana weeyaan.
Laakiin aniga waxaan ogaa malaha bay yaraatee.
Maxaanad ogeyn?
Waxbana.
Maxaad ka shaqayn jirtay intaanad halkan bilaabin?
Ma ogi ayada xataa.
Noloshaada maxaad ka xasuusataa?
Waxaan xasuusta malaha bay yaraatee, waxaan indhaha soo qaaday anigoo baadiyo jooga meel teendha ah. Dadkana igu tuursiiyeen, waxayna ii sheegeen dadka in layga soo qaada meel xeeba anigoo nolol geer u dhexeeya. Kadibna wax dhaca ma ogi. Waxaan kaloo ogahay aniga dadka meeshaas joogay inaan la shaqay jiray, ayagaan iskala socon jiray, waxaan wada qabsan jirnay.
Maxay shaqadu?
Een dad dalxiisyaal ay la shaqayn jireen.
Waraaqa la'aan iyo caddayn la'aan baad kula shaqayn jirtay?
Aniga wax caddeyn iyo wax waraaqa haba yaraatee ma arkin. Keliya waxaan ogaa dadka baadiyaha jooga inay ii bixiyeen magacaan u baahnayn oo magac baadiye ah, laakiin aniga magacaas ima cajibin. Kadib aniga ayaan gartay inaan isku bixiyey Samiir. Nolosheeda intaasoo keliyaan kala socdaa.
Xusuusta ma kaa tagtay?
Wow, xabiibti.
Tahay.
Hay, ma igu faraxday?
May, maxaa soo dantay? Hay, ma laisku soo sheegaya maya, ma layska imaanaa le adiga maxaa waaye saan deg deg?
Xabiibti, waxaan isdhahaya hal mar surprise uga dhig ayadoona filaynin, ha faraxdaan isdhahaya, saas darteed kuuma soo sheegin. Maxaan kuu dhibaa?
Aniga arrimahan sidaa usoo dejisa adiga korba maba igu hayninba, ma ogtahay horta?
Maxaa dhahay? Xaaji Farag soo ma ka cabsanayn adiga?
Maya, Xaaji Caraf maxaan uga cabsanaya aniga?
Oo ka kacmiya hadda transferka?
Maya, arrimahan intay meelaha ka degdegaya inaan rabay iyo arrimaha saa xoogaa maaragtay.
Arrimaha maxaa ka wadaa?
Arrimo walba dee.
Ifahamsii arrimo walba.
War maxaan ka gaarnaa? Arrimihii farahay ka bateene, aniga dhan confusion ahay wallaahi, waxaan sameeya ma garanayo.
Aniga waxaan xasuustaa haba yaraatee ma lahan, waxaan ogaahana ma lahan. Nolosheedoo dhan ayaa qar badan.
Adigu diyaarad ma xasuusta inaan saarnayd marnaba?
Diyaaradda sabab?
Waxaan uga jeedaa dadku way safraanoo diyaaraday raacaan.
Anigu kuma fikirin.
Miyaanay dadkii ku soo badbaadiyey kuu sheegin inay diyaarad badda ku dhacday?
Maya, waxba iima sheegin.
Waan hubaaya inay waxay dhaceen oo mawjada badda kusoo tuftay xeebta ku keentay.
Walaalay, ma laga yaabaa inay sidaas wax u dhaceen?
Hadda maxaa ku talaa? Ma halkanaad deganaanaysa noloshaada inta ka hadhay Sharmasheekh?
Haa, maxuu ku khasbanaa? Xaggee kaloo aadaan aqaanaa?
Meel kale ma kusoo noolaan jirtay?
Intay naqi kartaana?
Qaahira, Suuriya, Lubnaan.
Aniga waxaan ogaha malaha, wax aan xasuustaa bay yaraatee malaha.
Waxaad ogaatay inaan anigu qof si fiican ku yaqaanaan ahay, welibana intaanu shirka kugu dhicin diyaaradeed inaan adiga anigu isjeclayn.
Waxaad ku adkaysanaysaa inaan diyaaradii la dhacday.
Weliba sheekooyin badan maanad ogeyn baan ku hay Maajido.
Maajid tilaakin Maajid, Maajid.
Maxaa kugu dhacay? Magacaaga runta waa Maajid.
Anaaba kuu sheegay in Maajid lagu yidhaahdo. Wax ma kaa codsan karaa?
Ha iga codso.
Anigii adigu inaan is aragno cid ha u sheegin. Haddii gabadhi ku weydiiso inaad Maajid tahayna dafir ma ihi dheh.
Sababta ma sheegi kartaa?
Aniga iyo aaminigu kalsoono. Weliba sheekooyin waaweyn bay noo hadhay.
Suusu haye, yaa la hadlaysa maanta?
Nawaalaan wacoyaa laakiin taleefonka maba iga qaban wuu soo dansan yahay.
Waxaa macquul inay shukaansi ku jirto oo ay diidan tahay in la qaso.
Maya, Nawaal waa ii sheegaysaa wax kasta ay qabanayso.
Ma iga hubtaa?
Haa, waa kaa hubaa. Waxaad adiga ogta oo iga qaranaysa miyaa jira?
Maya wallahi wax ma ogi, laakiin waxaan isweydiiyaa ilaa hadda maxay u guursan la'daha Nawaal? Waa gabar qurux badane.
Waxaa laga yaabaa ninka ay ku riyoonaysa inaysan weli helin.
Halahan sana maysan weli helin ninkay ku riyoonaysa.
Haa, keligeed miyaa? Waxaa jira naago badan oo weligood guursanin.
Kuwaas waa foolxun yihiin, nin raba male no.
Intaad dhihi lahayd waa ay foolxun yihiin, maa iska tiraahda wax u qalmay waayeen. Maxaa sidaas oo dhan u dhahaysaana?
Yah, hadalka aniga ma igu wadaa kaale. Susu, haye, waa bixir, wax ma u baahan tahay?
Maya, waxba uma baahni. Xagee u socotaa?
Wiil saaxiibkii aan is aragnay wuxuu yidhi berri waa inaad ii timaadaa qasab. May raacaysa adiga?
Maya, kuma raacayo. Waxaan rabaa inaan taleefon ku celceliyo Nawaal. Aadaa ugu murugaysanaa walaa arrimaheeda. Waa la yaabanahay, taleefonka ma qabanayso, hoteelkana ma joogto, ma aqaan wax ku dhacay.
Wallaahi khayraan kuu rajaynaa. Waa kaa walwalaa, laakiin intaan kaa maqanahay anigana qalbigayga ma joogo xabiibti wallahi. Haye, sii take care ya.
Haye, qurxo.
Okay, bye.
Iga tag dheh.
Nasiib darradaada waa tagtay, waad soo noqotay adigoo sidaadiiya waxna sidin.
War guriga markaan tegay wax aan arkay iska dhaafay, dulle xataa ma arkin aan ku dhahay, wax joogana ma leh. Cabsi cabsi ayaan dareemabo.
Xagee qabatay laakiin talo?
Dhegeysa xaaskaygii, haddii aan ogaan lahaa jawaabtaas 30,000 oo geni ayaan beheli lahaa.
Sheeko ku nacay, idhegayso. Anigu sheekadan xayeysiinta joornaalkaaban ku arkay iyadoo ku qoran tahay ninka soo helo 50,000 baa la siinayaa, adiguna 30,000 baad sheegaysaa. Iska dawarwareejiska jooji. Anigu waan arkay awardska ay ku qoran tahay.
Inaan lacag soo helo soomaha marka hore.
Maxaad soo helaysaa? Sidii dumarkaad bartaay fadhidaa, maxaad qaban lahayd?
War maxaan u fadhiyaa meesha? Dhagaxa badeecada ayaan kaa soo bedelayaa.
Nawaal, haye, saaka intay dhub ku tiri adiga?
Yaa mayo, meelname maxaa jiray?
Ma aniga waxba ma jirin xaggayga. Zuura teleefonkaaga ku daash saaka dhan kusoo wacaysa.
Haa, teleefonkayga waxaa laga yaabaa jaajarka inuu ka dhacay oo kor baan kaga yimid.
Jaajar waxaa la qaaday, balna fariisi wax yar.
May, waan daalanahay, kor baan qabanaya, waan jiifsanayaa, ilaa maanta socday.
Saakay yaa kula socday subaxi?
Haa, cidna saaka goorma, halkee?
Xataa anaa saakay 9-ka subaxnimo ayaa kula socday, qofka kula socdo oo arkay.
Saaka 9-kii, haa, inaan isla shaqayno oonu asxaab nahay baan nahay maanta.
Ma iga hubtaa hadalkaas?
Haa, waan kaa hubaa.
Korkaan soo kor, kor soo koraan ku dhahay.
Waan daalanahay.
Maxaa cabaysaa, Nawaal?
Waxba nacabiyo wallahi.
Inaadan wax cabinaa kuu roon. Aniga adiga run haddaan isu sheegno marka.
Maxaa jira? Maxay tahay runtu?
Runta waxay tahay saaka qofka kula socday qofaan aqaano wuu eg yahay. Caddayn haddaad u baahan tahane waa kuu sheegi karaa qofka.
Yuu yahay qofku weegi?
Wuxuu egyahay saaxiibkay lilaayahay Maajid, Zuuro odageedii. Hadalkan ma jira amase ma jiro?
Wallaahi haddii si runa loo wada hadlo oo sheeko cad laga wada hadlayo wuu jiraa arrinkani, waana dhab.
Ninka maqaayadda lagu arkaya miyaa?
Haa.
Zuurana maxay ka tiri?
Suura waxay moodaysaa inuu ninkeedii yahay.
Adna maxaa ka qabtaa?
Yadan raacsanahay.
Ii fasir hadalka.
Ninkay maalintii Suura ku arkaysay makhaayadda, adna ataakaygu arkaysay, maaha nin u eg Maajid, waa Maajid laftarkiisii. Haye, maxaad la aamusantahay? Imaam miya?
Waaba huba inuu asaga yahay. Maxay kula tahay sababta inta kuugu fadhiya maxay tahay aniga?
Maxaad markaas la nacasayseynaysay?
Haddii adiga booska aad ku jir lahayd oo Zuura ninkan usoo noqon lahay, maxaad samayn lahayd? Ii sheeg.
Maxaa xalay imika?
Adiga ayaa gacantaada ku jiraa halka.
Siduu gacanteeda ku jiraa?
Adiga soo ma damacsanid inaad la sheekaysato meel fadhiid?
Aniga sababtaan u yimid soo maaha inaan sheekadan ka gun gaadho.
Warka aan soo duuduubno. Aniga waxaan rabaa arrintan inaysan Zuuro ogaan.
Sidee? Ma waxaan idhahdaa maan is arkin?
Maya, dhinaca kale ka sii. Waxaad leedahay waan is aragnay, waan wada qadaynay, waana sheekaysanay. Waxaad ku sheekaysateenna haddaan kuu dhisayaa.
Kuma fahmin anigu sheekadan saad u wad.
Adiga hooyooyinka oo caqliga ah masas dhahayso sheekad markay afka soo baxda hawada intay maraysaa fahmin.
Ammaanta waad ku mahadsantahay, laakiin bal maxaan faa'iidaya anigu?
Aniga sideydaba waxaan ahay nin ganacsada. Wixii aan ku wada hadalna ani adigana afka horaan ka dhiibayaa. Ma ogashahay?